Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan, oo maalinimo Axada, bisha Oktoobarna waa 20, sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dagaalo faraha looga gubtay oo ka soconaya gudaha wadanka Itoobiya iyo dowladda Itoobiya oo isku dayeysay inay gabagabayso kooxaha ka dagaalamaya deegaanada Oromada iyo markaasi Axmaarada. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya dagaaladan ayaan eegi doonaa, oo saacadihii ugu dambeeyey si karaar qaatay, aadna usii adkaaday. Magaalooyin waaweyn oo magaalada Addis Ababa ay ka mid tahay ayaa markaasi kooxahan laga celcelinaya, balse dowladda Itoobiya waxay u kicisay diyaarado. Dhimashada iyo waxaan eegi doonaa dhaawaca iyo halka wax isla marayaan labada dhinac ayaan soo qaadan doonaa, xilli ay wararku tilmaamayaan in jabhaddii hore markaasi haatan noqotay ururka ee ONLF, iyadoona markaasi guud ahaanba xilligan xaalkeedu uu sii xumaanayo. Saacadihii ugu dambeeyay warar kala duwan ayaa kasoo baxayay dowladdeegaanka Soomaalida. Waxaa laga cabsi qabaa in jabhadaasi oo magaca laga bedelay markaasi ay dib dowladdeegaanka Soomaalida markaasi ay uga bilaabato. Haddaba magac noocee ayay qaadan doontaa ayaa la isweydiinayaa. Iyo wasiirka hore ee maaliyadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Dr Beyle, oo ku biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani, isagoo sheegay inuu ka helay markaasi xisbigaasi Wadani tabashadii ay qabeen dadka reer Awdal. Waa siduu hadalka u dhigay. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaanba tabashadaasi ay qabeen dadka reer Awdal ee haatan markaasi xisbiga mucaaradka ee Wadani uu guud ahaanba uu markaasi u ballan qaaday Dr Beyle, iyadoo wararka qaarna ay tilmaamayeenba in guud ahaanba ay halkaasi xisbiga Wadani markaa ay dhaleecan kala duwan uga imaanaysa saacadihii ugu dambeeyey. Iyo waxaan eegi doonaa muxuu yahay heshiiska ay wada galeen dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale wadanka Uganda. Uganda waxay aada uga soo horjeeday ciidamada wadanka Masar in la keeno gudaha markaas Soomaaliya. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan saacado badan qaatay oo uu ku qancinayay Yoweri Museveni ugu tegay markaasi wadankaasi Uganda. Heshiis ayaana la tilmaamay markaasi in labada dhinac ay wada kala saxeexdeen. Haddaba waxaa xogaha markaasi laga helayo guud ahaan magaalada Kampala ay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba qodob uu ku qanciyay markaasi Yoweri Museveni. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa saacadihii ugu dambeeyay markaa aada usii xoogeystay dagaalada ka soconaya gudaha wadanka Itoobiya, gaar ahaana deegaanada Axmaarada iyo Oromada. Labada kooxood ee jabhadda Oola ee Oromada iyo sidoo kale jabhadda kale ee Fano ee dowladaanka Axmaarada ayaa dagaaladani markaa ay guud ahaan inta badan haatan kula jira dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya. Saacadihii ugu dambeeyay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo weliba diyaaradaha kale ee dalkaasi Itoobiya ayaa dul hehaabayay deegaano ay ka mid tahay markaasi duleedka magaalada caasimada ee Addis Ababa. Kooxahan ayaa isku dayay inay si dhuumaaleysi ah kusoo galaan magaalada caasimada Addis Ababa, iyagoo rabay markaasi inay halkaa ka fuliyaan howlgallo qorshaysan oo ay ugu talagaleen inay markaasi ay dhibaatooyin ku geystaan. Wararku waxay tilmaamayaan in kooxahani oo markaasi dhuumaaleysi ah raba inay ku gaadhaan saddex bartilmaameed oo gudaha magaalada caasimada Addis Ababa in markaasi la qabtay, qaarna lagu dilay markaasi duqeyntaasi. Waxay rabeen markaasi inay gaadhaan garoonka diyaaradaha ee Bole Mikael iyo sidoo kale xarunta madaxtooyada ee markaasi loo yaqaano Kilometer 4, oo markaasi ay dowladda Itoobiya degan tahay, oo inta badan ay ku yaalaan xarumaha muhiimka ah iyo weliba meelaha markaasi muhiimka ah. Waxaa sidoo kale ay rabeen inay bartilmaameedsadaan garoonka markaasi kubadda cagta oo dad badan markaasi oo markaa ay joogeen oo taageerayaal ah oo marka halkaasi ciyaare ay ka socdaan. Wararku waxay tilmaamayaan in guud ahaanba kooxahan ay isku dayeen inay khalkhal geliyaan magaalada caasimadda Addis Ababa, meelahaasi kala duwan ee aadka u badanna ay bartilmaameedyo kala duwan ku sameeyaan. Dowladda Itoobiya ayaana la tilmaamay markaasi inay qaaday tallaabo weyn oo ay kooxdaasi ku burburinayso labadaasi kooxood ee isgarabsanaya. Labadan kooxood xilligan waxaa Itoobiya u arkaysaa inay fulinayaan ujeedooyin ka baxsan kuwii hore markaasi ay u doonayeen. Labadan kooxood waxay aaminsantahay Itoobiya in meelo kale laga gacan siinayo oo haatan ay markaasi halis weyn gelin karayaan gudaha wadankaasi Itoobiya. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa la ogaa markaasi, sida barnaamijyadeena hore aad kusoo daawateen, in kulamo kala duwan oo isdaba joog ah oo kula lahaa magaalada caasimadda ah iyo xafiiskiisa qaybo ka mid ah saraakiisha ciidanka militariga dalkaasi Itoobiya. Waxay wararku tilmaamayaan in kulan gaar ah oo la qaatay saraakiisha ciidanka iyo sidoo kale markaasi taliyaasha kala duwan ee militariga, sirdoonka iyo booliskaba ayaa waxay isla gaadheen in sida ugu dhaqsaha badan markaasi loo qaado howlgal wadajir ah oo markaasi kooxahan lagu burburinayo intaysan awoodeysanin ama markaasi howlgalladooda ayna sii ballaadhanin.
Wasaare Abiy Axmed iyo xukunkiisu waxa ay aada u dheelisanayeen markaasi kooxahan, labadan kooxood oo hore dagaal ay ula soo galeen, islamarkaana ay u arkayaan inay yihiin markaa kooxo aanan awoodoodu aynan gaadhsiisnayn heerkii TPLF oo kale. Oo Abiy Axmed taniyo markii uu ka adkaaday TPLF waxa uu arkayaa in wax walba markaasi ay kooxdaasi ama xisbigaasi uu ka adkaa, oo cid kastoo xilligan isku dayda Abiy Axmed iyo xukunkiisa inay mijaxaabiso inaanay mijaxaabin karin ama ayna burburin karin. Dhinaca kale, waxaa guud ahaanba laga maqlayaa deegaanka Soomaalida guux iyo weliba markaasi xamaasad aada u weyn ayaa ka socota gudaha dowladdeegaanka Soomaalida. Waxay wararku tilmaamayaan in ururkii ONLF ay haatan mar kale guuxaasi wadaan. Dadka dowladdeegaanka Soomaalida ayaan laga cabsi qabaa in guud ahaanba ay arrinkaasi xilligan ay bilaabaan, oo wararku waxay tilmaamayaan in ay jiraan warar kala duwan oo kasoo baxaya dowladdeegaanka Soomaalida, inay jiraan kooxo is urursanaya oo iyagu doonaya markaasi inay dowladda dalkaasi Etoobiya iyo dowladdeegaanka Soomaalidaba aanan ku qanacsanayn xilligan siday wax u wadaan. Ururka ONLFna waxay wararku tilmaamayaan in kulamo kala duwan ay ku lahaayeen meelo ka baxsan markaasi dalka Etoobiya, waxaana kulamadan la tilmaamay inay ahaayeen kulamo isdaba joog ah oo ay kaga arrinsanayaan mustaqbalka iyo weliba halkay iyagu u jihaysanayaan. Maxaan sameynaa oo maxaan yeelaa ayay isweydiinayaan ururka ONLF, maadaama dowladda Etoobiya ee aan la heshiinay ee muddada aan la joognay ay markaa xilligan iyadii nagu kacday oo ay hadalla gafa markaasi ay hawada noo soo marinayso. Sidoo kalena heshiiskii aan la gaarnay ilaa iyo haatan hal qodobna uunan ka fulin. Wararku waxay tilmaamayaan in heshiiskii ay wada gaadheen Etoobiya iyo ururkii ONLF in hal qodob oo laga fuliyey uunan jirin. Ururka ONLF waxa uu markaasi uu dhigay markaa hubka iyo wax walba uu hayay uu ku wareejiyay dowladda Etoobiya, waxaana ay ahayd markaasi beddelkiisa in la siiyo lacago magdhow ah. Siday xoguhu markaasi tilmaamayaan, lacagihii magdhowga ahaa markaasi wax yar unbaa laga helay, iyo sidoo kale waxyaabo kale oo iyaguna ay labada dhinac ku heshiiyeen oo ay ka mid ahaayeen xukunka saami qaybsigiisa iyo arrimo kale iyo howlahaas ayaa guud ahaanba la tilmaamay inay qayb ka ahaayeen. Balse dowladda Etoobiya waxay bilowday inay burburiso ururkaasi, oo madaxweyne Mustafa iyo maamulkiisu waxa ay guud ahaanba ku howlanaayeen inaanay dib dambe ururkaasi uusan dib isugu soo qabsanin, iyagoo guud ahaanba bilaabay inay kala furfuraan oo ay markaasi ay guud ahaanba maamulkiisa qaybna uu ku darsado, qaybna markaasi uu siyaabo kale u qanciyo. Madaxweynaha dowladdaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar si mar kale aynan isugu dayay markaasi ururkaasi inay mar kale ay duurka u galaan. Haatanse xiisad xoogan iyo weliba guux aada u badan ayaa ka jira gudaha dowladdaanka Soomaalida. Wararka qaarna waxay tilmaamayaan amii markaasi ay soo baxdaaba jabhad kale oo ONLF aan ahayn oo magacaasi aan wadanin, balse ujeedooyinkii iyo waxyaabihii ay u dagaalami jirtay ONLF markaasi u dagaalamaysa. Cabsidaasi ayaa sidoo kale jirta, maadaama xilligan ay jiraan guud ahaanba dad badan ama wadamo badan oo xilligan isku dayaya in gudaha waddankaasi Etoobiya laga abuuro, gaar ahaan dowladdeegaanka Soomaalida oo isagu ah meesha keliya ee xasiloon xilligan ayna jabhad ka jirin. 5-tii sano ama 6-dii sano ee ugu dambeysay ee dalka Etoobiya colaadaha aadka u xooggan ay ka jireen, dowladdeegaanka Soomaalida waa uu deganaa, wax colaadana markaasi kama jirin. Haatanse waxaa guud ahaan bay wararka tilmaamayaan in arrinku uu isbedeli karayo sida markaasi xaaladuhu siday u socdaan marka la eego. Dhinaca kale, waxaa heshiis wada gaadhay dowladaha Soomaaliya iyo wadanka Uganda. Waxaa la ogyahay dowladda Uganda inay kasoo horjeeday guud ahaanba ciidamada wadanka Masar in la keeno Soomaaliya, sidoo kalena howlgalkii nabad ilaalintaha laga saaro wadamo ay iyadu ku jirto. Dowladda Soomaaliya waxay qorsheynaysay in wadamo ay ku jiraan Uganda iyo wadanka Etoobiya iyo wadamo kale oo sida markaasi Burundi oo kale in laga saaro guud ahaan nabad ilaalinta haatan ka bilaaban doonta Soomaaliya. Balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fadhigiisa ugu tegay markaasi Yoweri Museveni, waxaanay ka wada hadleen xaaladda gobolka iyo weliba arrimo badan ayay markaasi soo qaadeen, isagoo markaasi Yoweri Museveni u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud: "Anagoo intaasi oo dhan kuusoo dhimanaynay ayaad noogu abaalgudaysa markaasi in ciidamadayada aad kasoo bixiso markaa gudaha Soomaaliya, islamarkaana aad nagu dari weydo howlgalka cusub ee bilaabanaya." Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay xiriirka labada dal iyo arrimo kale oo markaa ay ku jiraan ciidamadooda, ayay wararku tilmaamayaan. Waxaan lagu heshiiyey qodobo ay ka mid ahaayeen xoojinta iskaashiga dhinacyada amniga, ganacsiga iyo horumarka, iyadoo la isla qaatay in la kordhiyo iskaashiga ganacsi iyo maalgashiga, taageerada ciidamada amniga Soomaaliya.